Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa yeeshay kalfadhigoodii 16aad ay yeeshaan golahaasi. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ajandaha kulankaasi uga warbixiyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu iminka soo gebagabaynay kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanan ku ansixinnay qodobo ilaa afar qodoba iyo xeerar loo samayn doono qodobada la ansixiyey qaar ka mid. Waxaa ugu muhiimsanuun xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno, magaalada Burco oo afar xaafadood ahayd oo iyaduna maalintii afarta xaafadood ahayd ay labanlaab marayso haddaanay ka badnaynba, oo iyadana dib loogu noqday inta xaafadood magaaladu ay qaadi karto, oo farsamooyinkoodana aan u xil saari doonno guddi xildhibaanaa. Lasla gartay uun afar xaafadood magaaladu inay ku yartahay oo laga dhigo ilaa lix xaafadood.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ku dheeraaday qorshayaasha horumarineed ee sanadka 2019-ka ay ugu adeegi doonaan bulshaweynta ku nool gobolkani Togdheer.
Maanta waxaanu ansixinay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu ansixinay qodobo badan oo runtii muhiim u ah degmadan. Dabcan kalfadhi marka la isugu yimaado golaha deegaanka, xildhibaanadu waxay kaga doodayaan horumarka degmada. Saa daraaddeed maanta afar qodob baanu ansixinay oo kay u tahay waa ogtiinoo xayawaanaadkan dee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu eegayo, mas-uuliyad baa naga saaran. Xeer baanu ka soo saarnay, xeerkaana waa arki doontaan. Wuxuu mutaysan doonaa ciqaab adag cidda ka hor timaata ama jebisa. Taas waa qodob, inaan xoolo magaalada dhexdeeda lagu arki karin. Qodob saddexaad baa jira oo aan ugu tala galnay oo ah magaaladii baa ballaaratay, way weynaatay, horumarkii iyo amnigii iyo dakhligii si loogu qayb qaato in xaafado laba xaafadood oo kale lagu daro.
Golaha degaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinaynaa. Bilicda magaaladana waxa waajib naga saaran, sidan hore u sheegnay, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka, inaannu bilicdeeda sii labanlaabno oo ilaalino nadaafadeeda iyo amnigeedaba.
Waxaanu kaloo aanu maanta halkan guddi arrimaha bulshada ay soo diyaarin doontaa xeer ay khuseeya tigaha oo runtii aan hadday tahay maayarka iyo hadday tahay xildhibaanada laysku raacay inay tiguhu ku hayaan magaalada dhibaato kasta oo ka dhacda magaalada, hadday tahay amni darro, hadday tahay daraagiska, hadday tahay dhaqan xumo, hadday wax kasta tahay. Waxaanu samayn doonnaa qofka kaxaynaya da'diisa muddo da' xadidan baanu samayn doonnaa. Waxaanu ku soo kornay laba waaxood. Waxaanu kaloo isla qaadanay labadaa waaxood ee cusub in xildhibaan naga mid uu soo jeediyey, in xildhibaan naga mid ahaa oo saaxiibkay ahaa oo geeriyooday oo xildhibaan Diingool ilaa u naxariiste, in labadaa waaxood mid loo lagu magacaabi doono.
Sidaa uu xildhibaan sheegay Mubaarig Yuusuf Cilmi, saaxiibkaiyo Diingool oo dhintay, soo jeedintaa way ku mahadsan yihiin. Anaa soo jeediyey in lagu magacaabo xaafadaha xaafad ka mid ah xildhibaan Diingool. Xildhibaanadii iga aqbalay arrintaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, Horyaal TV, Burco.